Maxay kugu soo doorsatay oo daryeelo adiga kaa helaysaa?
Waxaa weeye, waxaas waa tubaraac Shiine Culey.
Ii sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaale oo sheerta iga taabta.
Waxaan ku yidhi abti kan nin noqon maye, kana dhaafsi.
Ma laga yaabaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta haddii daawanaysaba, waxaana wanaagsan. Hadday tahay kulankaagi hore soo boqdo, waxaan kaa codsanaa subscribe-ta ii saarto, weliba haddii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadal kasoo bogdan, fadlan imaam inaad kulanti caafimaad qabo. Wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashaan ka fiiriso. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa gelgelaya hadalhaynta Daahir Cali Sow iyo Mrs Xiis oo ahayd Cawaale Aadan xaaskiisii hore, haddana ay ag joogto ama ay ag meereysanaysa baan idhaahdeen Daahir Cali Sow. Haddaba waraysiga laga qaaday waan dhammaystirnayn ayaa doonaya inaan idin kudagado, weliba aan waxna idinka taataabtee. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad inaad share-ta taabato, weliba subscribe-tana dhag ku siiso. Haddaba Daahir Cali Sow ayaa sheegay in uu bedelay Abdixabiibi, weliba ninka Shiino Colena uu gebi ahaanba ku wareejiyey Abdixabiibidii. Waxa uu sheegay gebi ahaanba haddii uu soo hadlo Cawaale Aadan inuu wax walba sheegi doono, isagoo ka gaabsaday waxyaabaha qaar la weydiiyey, balse aanu xidhiidh iyo jacayl toona meesha ka madhnayn. Waxa uu sheegay marwadiisa horda inuu jecel yahay, balse ay tahay marwooyin fara badan inuu guursan doono, siduu hadalka u dhigay. Haddana Mrs Xiis oo aan ka madhnayn buu kuleeyahay goobta. Haddaba Abti Xabiib ayaa kusoo dhaweynayaa buu yidhi, cimaamadana waxa aan saaraya ama aan ku tuurayaa buu yidhi ninka Daahir Cali Sow la yidhaahdo Shino Colow, oo iska reebay gebi ahaanba Abti Xabiibi, isaga oo cimaamada iyo taashkaba uu saaray Daahir Cali Sow. Haddana uu lagala xisaabtami doono Abti Xabiibi iyo weliba Adeer Xabiibi labadaba ninka loo yaqaano Daahir Cali Sow. Haddaba Mrs Xiis ayaan dhankeeda ka hadlin ilaa haddana aan sababta ay u kala tageen iyadii xaajigeedu aan la sheegi karin, balse hadda waxaa meelaha la falafaysanaya ama iska joogaba ninka loo yaqaano Daahir Cali Sow, kaasi oo baraha gilgili jiray, waxyaabo badanna ka hadli jiray. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay buraha bulshada ku kala duwan waxaa hadalhaynteedu aada u haysay Mr Xiis iyo weliba Cawaale Aadan, kuwaasoo ahaa lamaane isqaba, weliba laba fanaanin oo cod iyo talent-iba Ilaahay siiyey, oo baraha bulshadana marka ay marayaan ama markay soo galaanba ay aada u gilgilaan, weliba codadkoodana lagu raaxaysto heesaha jacaylka, kalgacaylka iyo weliba waxyaabaha kale ee u dheer kaftanka iyo weliba hadallada kale ee qorma ee ay ku hadlaan, iyaga oo sheegaya in ay wax walba ay ka siman yihiin, balse aanay hadda ka sinayn waxyaabihii hore. Haddaba halkudhigyada caanbaxay ee uu odhan jiray ninka loo yaqaano aan idhaahdee fanaanka ee Cawaale Aadan ayaa ahayd "Waxaa show dhigtay iyadoo xiniyaha lay haystay" iyo weliba erayo badan oo kale. Haddaba Daahir Cali Sow ayaan dhankiisa ka marnayn xidhiidhka iyo weliba kalgacaylka, balse wuu ka gaabsaday waxyaabaha qaar, balse wuu sheegay inuu dhowaana ay howluhu bilaabmi doonaan, siduu hadalka u dhigay, isaga oo wahdadayay, balse ay arrintiisu ahayd sida ay u dhigmaysana ay ahayd inuu gebi ahaanba u aroosi doono gabadha, isagoo kalgacayl iyo weliba jacayl badanna uu hadda u hayo. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada isticmaala ayaan daah ka saareen arrintan. Haddaba Mrs Xiis ayaa dhankeeda aan ka hadlin waxyaabaha baraha bulshada lasla dhex wareegayo inay ku tidhi kuteen tahay iyo in weliba waxyaaba ay dhaba ay tahayba. Haddaba Daahir Cali Sow wareysyo badan oo laga qaaday ayaa waxa u dhigmaya hadaladiisu inay ahayd "Waxa aan guursan doonaa Mrs Xiis, dhowaana meherka ayaa dhici doona," siduu hadalka u dhigay. Haddana madaxtooyada Soomaaliya ayay dhex mushaaxayaan iyagoo tamashlaynaya labada qof iyo weliba wasiiro badan, halkaasoo showye iyo weliba waxyaaba badan ay usoo socdaan. Haddaba barnaamijyada noocana waxaa inii daadihin anigoo Muuminana, waxaan kaga tegaya gebi ahaantiinba.